Fayle fiirsadayaal ka dhawaada qodobada warkan iyo warbaahinta codka Baay iyo Bakool. Uunimaadan qodobada warkaan isin ka fiirsan doontaan waliba aan ka weyn. Agaasimiyaalka sirdoonada Soomaaliya iyo Kenya oo kuwada dahuwi macluumaadka la xiriira dagaalka Al-Shabaab. Bulshada magaalada Baydhabo oo hoogan ku falnagay hagjirkii wadanka Sweden ka gubi kitaabka Qur-aanka Kariimka. Gudoomiye Aadan Madoobe oo guddi in xil saaray dabagalowka heliiskii golowada taladowka qaran Muqdisho ka diiray. Go'aan laalow ee u horreey lanfadaayi oo xukubay xafiiska wasiirka maaliyadda Soomaaliya. Galmudug oo degmada Xaraale ee gobolka Galgaduud ka qabatay doorashada guddoomiyaha ku-xigeenka. Warka banaanka uunamaad uuna siinhaynina waliba uusanagadaya. Wadamada Mareykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska oo Qaramada Midoobay ka adaadiyahaya intii daayta doorka Iiraan ee dagaalka Ukraine. Intaasina walibaana qodobada warkii amniga warbaahinta codka Baay iyo Bakool oo koobnaa in diyaar garoobayoogii oo faahfaahsan.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.